Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadda 2021-22. Miisaaniyadda sanadeedka ayaa waxay gaaraysaa 27 milyan, taasi oo baarlamaanka maamulkaasi uu meel mariyay Juun 24-keedii sanadan aynu ku guda jirno 2021-ka, halka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta uu saxiixay. Sida ku cad shaxda miisaaniyadda ee Galmudug, dowladda dhexe ayaa bixin doonta qarashka inta badan iyada oo ay qayb deeq noqon doonto, halka qaybta kaleeto ay noqon doonto gargaar caalami ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay si gaar ah Galmudug u siin doontaa 1.8 milyan, halka lagu qiyaasay deeqaha maamulkaasi ay ka filayaan Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kaleeto ee caalamiga ilaa iyo 14 milyan. Canshuurta laga qaado dadka reer Galmudug ayaa waxa ay miisaaniyaddu ay ka tahay 26% una dhiganta 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sida ku cad shaxda miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadkan, qarashka inta badan waa mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo arrimo la xiriira amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana miisaaniyadda sanadkan la ansixiyay ku yar adeegyada kaleeto ee dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay inuu qabto. Marka qarashkii 27-da milyan ahaa loo qaybiyo wasaaradaha, hay'adaha iyo xafiisyada kala duwan ee Galmudug, waxaa qaybta ugu weyn helaya wasaaradda amniga ee uu horkacayo Axmed Macalin Fiqi, taasi oo loo qoondeeyay lacag gaaraysa 4.9 milyan una dhiganta 18% miisaaniyadda sanadkan la ansixiyay oo dhan. Waxaana ku xigta wasaaradda maaliyadda oo uu horboodayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud, iyadoo wasaaraddiisu ay qaadanayso lacag gaaraysa 3.7 milyan, halka xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug loo qoondeeyay inay ku baxdo sanadan 3.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Baarlamaanka Galmudug ee uu hogaamiyo Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa sanadan loo qoondeeyay inay ku baxdo 1,851,000 oo doolar iyo 516 doolar. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankeeda loo qoondeeyay in la siiyo 2.3 milyan oo doolar. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaana dhankeeda qaadanaysa 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug loo qoondeeyay sanadkan inay ku baxdo lacag gaaraysa 794,000 oo doolar. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankeeda qaadan doonta 1.1 milyan oo doolar, halka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ay noqon doonto wasaarad qaadata 2,076,004 doolar. Inta soo hartay wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay miisaaniyad ahaan ama loo qoondeeyay in ay qaataan 1% miisaaniyadda maanta uu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.